Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba idaacadda warkeedii iyo anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde oo halkan idinkaga soo gudbiya. Qodobada warkeena ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka oo loogu gogol xaarayo ansixinta dastuurka qabyo qoraalka ah, iyadoo ay ka qayb galeen xubnaha ugu sarreeya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in roobab halkaasi ka da'ay ay markaasi dhibaatooyin ka geysteen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii oo ay Soomaalidu u badan tahay. Qaar ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed iyo weliba telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa maanta waxa ay booqasho ku tageen xarunta dhismaha iyo daryeelka curyaamiinta ee magaalada Gurceel, halkaasi oo ay dhismuhu si wanaagsan uga soconayo. Waxaanay ugu baaqeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa inay gacan ka geystaan daryeelka iyo dhismaha naafada Soomaaliyeed. Dowladda waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay cambaaraysay dilalka loo geysanayo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Soomaaliya, iyadoo ku tilmaantay kuwa iminka shaqaynaya inay yihiin geesiyaal naftooda u huray sidii ay uga shaqayn lahaayeen howlaha saxaafadda. Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah doorashadii ka dhacday magaalada London ee lagu dooranayay 4ta sano ee soo socotaa maayarka magaalada London ayaa waxaa ku guuleystay Boris Johnson oo isagu ah xisbiga Conservative-ka oo markaasi keenay in ka badan 1 milyan oo cod. Hase haatee xisbiga Labourka ayaa ku guuleystay kuraasta ugu badan ee golaha deegaanka ee magaalada London. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa, balse waxaad u diyaar garowdaan iminka qadar yar oo xayeysiisa inta aanan u gudagelin warka oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in shir ballaaran oo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed looguna gogol xaarayo ansixinta dastuurka qabyo qoraalka ah oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo ka qayb galay xubnaha ugu sarreeya dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Gaasa iyo xubno kale. Haddaba goobta shirka oo maanta xilli dambe ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa goobjoog ka ah wariyaha Somali Channel Nimco Maxamed Bashiir oo aan khadka telefoonka kula xiriiray si ay warbixin inooga siiso qaabka uu shirkaasi ku furmay.
Waad mahadsan tahay, Xasan Cadow. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa howlka weyn ee dugsiga tababarka ee iskool bulisiya waxaa ka furmay shirweyne loogu gogol xaarayay ansixinta qabyo qoraalka dastuurka cusub ee la doonayo in dhawaan laga hirgeliyo gudaha ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi dabcan waxaa loo qabtay ku dhawaad 135 oday dhaqameed oo loogu talagalay in ay soo xulaan ergada la doonayo in ay soo ansixiyaan shirka, in ay ansixiyaan aan qabyo qoraalka dastuurka. Sidoo kale oday dhaqameedkaas waxaa kaloo iyagana laga doonayaa in ay soo xulaan baarlamaanka cusub ee la doonayo in dhawaan loo dhiso wadanka Soomaaliya.
Nimco, marka odayaasha dhaqanka maadaama la yidhi waa odayaal dhaqameed, ma odayaashii rasmiga ahaa ayaa shirka joogay? Ogaasyadii, malaaqyadii, suldaanadii miyaa goobta joogay?
Runtii Xasanow, inkastoo shirka xilligii loogu talagalay uu si aada ugu dib dhacay oo xilli dambe ay soo xaadireen oday dhaqameedkii loogu talagalay, haddana waxaa ka dhex muuqday oday dhaqameedyo caanka wadanka Soomaaliya sida ugaasyada, imaamyada, salaadiinta, malaaqyada iyo qeybaha kaleeto ee odayaasha dhaqanka oo iyagu markaas ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya.
Waa gartay. Marka dhinaca dowladda kumeel gaarka ayaa kasoo qayb galay?
Shirku dabcan waxa uu ahaa shir weyn Oo maalmahan oo dhanba qabsoomihiisa ay ku mashquulsaneyd dowladda kumeel gaarka Soomaaliya. Shirka siday caadadu ahaydba waxaa furay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, gudoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka, xubno kale oo ka socday labada kale ee dowladda kumeel gaarka ah. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ka ahaa ururada bulshada rayidka qaarkood oo iyagana shirka lagu soo casuumay, saraakiisha ciidanka dowladda kumeel gaarka oo iyaguna si aad ah u adkeynayay ammaanka guud ee goobta uu shirku ka dhacay.
Marka shirkan maxaa loogu talagalay, imise maalmood ayuu soconayaa?
Runtii mas-uuliyiintii ka hadashay shirka ma aysan sheegin xilliga uu shirku soconayo, inuu maanta oo keliya uu ahaa iyo inuu socon doono. Dabcan wax waktiga oo ay Xuseen ma aysan jirin, laakiin ugu horeyn shirka waxaa ka hadlay wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka oo isagu sheegay in ay muhiim tahay in la ansixiyo qabyo qoraalka dastuurka cusub ee la doonayo in laga hirgeliyo gudaha wadanka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in dastuurku uu ku salaysan yahay ama waafaqsan yahay shareecada Islaamka, isagoo markaasi been abuur ku tilmaamay warar uu yiri warar markaa wararka sheegaya in qodob kamid ah qabyo qoraalka dastuurka ay ka hor imaanayaan shareecada Islaamka. Waxaa wasiirku uu sheegay in wararkaasi shaksiyaadkooda ay yihiin kuwo kasoo horjeeda danaha ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isna Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna shirka ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumadiisu ay ahmiyad gaara siin doonto hirgelinta qabyo qoraalka dastuurka iyo weliba qorshe hooleedka roadmapka, oo uu sheegay in ay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina fulinta labadaasi dastuurka iyo roadmapku ay hirgelintoodu ay u gogol xaari doonto dowlad aan kumeel gaarhayn oo ka horata geyiga Soomaaliya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Nimco Maxamed Bashiir, wariyaha Somali Channel oo ka qayb gashay kulankii ka dhacay xarunta gaadiidka ee magaalada Muqdisho oo ammaankeeda si weyn loo adkeynayay, oo markii uu shirku soo gabagaboobay aan khadka taleefonka kula xiriiray. Aad baad u mahadsan tahay Nimco. Guddoomiyaha xisbiga siyaasadeed ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey madaarka magaalada Hargeysa, iyadoo dad badan oo taageerayaashiisa ah ay wadooyinka u safteen si ay u soo dhoweeyaan guddoomiyaha xisbiga. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa oo tegay madaarka wariyaha Somali Channel Maxamed Faarax Coomade.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa maanta ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaridka ah ee UCID iyo taageerayaashiisa. Kadib markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxa uu Injineer Faysal Cali Waraabe qolka VIP da ee madaarka uu ugu warramay warbaahinta, isaga oo ka warbixiyey kulan uu la yeeshay madaxweynaha dowladda kumeel gaarhka ah ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale sida uu u arko ansixinta dastuurka Soomaaliya.
Waxa weeye waxaan la ansixinayo iyo ma garanaysaaye distoorka iyo ma garanaysaa road mapka, waxa weeye wax socday 10 sannadood. Waxay ka soo bilaabatay Carta ayay ka soo bilaabatay, kamaynu qayb gelin Carta, kamaynu jirin. Waxaa ku xigta waxa la yidhaha Uganda Accord, heshiiska Uganda kumaynu jirin oo ma road mapka lagu sameeyey. Waxaa jira waxa la yidhaha Garowe Principle 1 iyo Principle 2 kumaynu jirin. Ciddii ka qayb gasha waxaan u aragnaa inay tahay cid Somaliland Soomaaliya ku dartay. Waxaan aragnaa cid ansixisay inay Somaliland ka mid tahay road mapka, waana tala doonaya in laynagu la khiyaameeyo. Waa tala doonaya ee lagu soo daray labada nin ee ku jira Garowe ka tirsan ee Somaliland u darsan ku darsan ka tirsan lagu soo daray. Habeen hore waan ka hadlay. Waxay ogaataan kuwa la celcelinayo ee dhuundhuumanayo ee ah salaadiinta amba cuqaal ee ka qayb gala inay yihiin niman qadiyada Somaliland dhirbaxaan weligeed lagu dhufan ku dhuftay. Horta waa mid dee madaxweynaha TFG waan la kulmay, BBC waan ka hadlay, waa wax cusub maaha. Arrimahan kala hadlay waxay ahayd arrimahan ka hadlayo ee la qasiyo qodobka lixaad.
Ee lagu soo daray magaalada maamulka Garoowe, wadahadaladii TFG ahaa iyo qodobkii uu jabiyey bay ahayd. Waanu kala hadalnay, meel fiican way noo maraysaa insha Allahu tacaala.
Mar la weydiiyey su'aal ahayd in xisbigiisa UCID uu ka gaabiyey kaalintii mucaaradnimo ayaa waxa uu ku jawaabay.
Tan mucaaradkana waa runtiina, dalku mucaarad buu u baahan yahay. Waxa socdaan hadda ma qurux badna. Haddaan waddankan mucaarad loo sameynna, dowladdu waxay noqonaysaa awr dabar dhacay, muxuu ahaa, dabar dhacay buu ahaa, muxuu ahaa, dhacay oo de aan oo xakamo u baahan tahay. Sumcaddeenu aad bay u xun tahay hadda. Miidiyihii waa la xidhayaa, qofkii hadla waa la xidhayaa, la caabudhinayaa. Waxaanu jecellahay hadda qadiyadan baan ku maqnaa oo qadiyadan baa iyadoo xoog weyn tuqana baan ku maqnaa, laakiin waa runtiina dee xusbigu inuu hadlay ahayd, ragga madaxda inay hadlaan bay ahaayeen. Anigu waxaan ku maqnaa dagaalkaa sareen ku jiray, laakiin waxaan dii sheegayaa waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wadatashi qaran baa loo sameeyo loo baahan yahay. Sidan lagu socdaa maaha si aynu Soomaaliyana wax kaga qabsanayno oo aynu ku kala tegino, si ay Somalilandna ay ku meel maraysa ama ay ku horumaraysa maaha. Qas baa taagan, waa la iswada dhex yaacayaa, shuruucdi ma jirto, waa la jebiyey, baarlamaan ma jiro, guurti ma jirto, wada urur baa la galay. Waxa weeye wax kala dambayna iyo nidaam ma jiro. Marka waxa weeye waa jirtaa daliishaasi, laakiin maan noqon pro government ee qadiyadda baan ka shaqaynaynay. Tanna imakana aan wadana haddii Ilaahay yidhaaho waxaanu jecelahay in si dhaqso ah arrinta laga tashadaa weeyo. Waxayna hor yaalla arrimo waaweyn oonan inagu warhaynin bayna ayaa inagu haysan.
Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka soo laabtay safar uu in muddo ah ugu maqnaa wadamada dibadda, gaar ahaana waddanka Imaaraadka Carabta. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Jabuuti waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu qabtay tartan kubadda cagta ah oo markaasi lagu xusayey mas-uuliyiintii isboortiga ee lagu qarxiyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta tiyaatarka qaranka. Haddaba qaabka ay ku dhacday kubaddaasi waxaa warbixintan inooga soo diray wariyaha Somali Channel ee magaalada Jabuuti, waa Cabdirashiid Maxamuud Cumar.
Ciyaartan oo gabagabo u ahayd ciyaaro in dhowaanaba ka soconayay garoonka kubadda cagta ee Stadio Municipal ee xaafadda lixaad ee magaalada Tan Jabuuti, waxaana fiinalka isugu soo haray labadani kooxood ee ku cayaarayay magacyada kale ah Banaadir iyo Midnimo. Koobkani oo lagu maamuusayey halyeyadii isboortiga Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, Aadan Xaaji Warawiish iyo Saciid Maxamed Nuur Saciid Mugaambe oo ku geeriyooday 4-tii bishii afraad 2012-ka qaraxii ka dhacay golihii murtida iyo madadaalada ee National Theatre ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan waddankan Jabuuti ahaana qabanqaabyihii ciyaarahan, Ayuub Ismaaciil Yuusuf, ayaa saxaafadda uga warbixiyey ciyaarahan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Saad ka warqabtaan, waxaa dhowaan ka dhacay dalka Jabuuti koob loo soo qabanqaabiyey in lagu xuso mas-uuliyiintii dhanka isboortiga ee ku dhintay qaraxii xarunta National Theatre ee magaalada Muqdisho. Runtii qaraxaas kadib dhalinyaradii ku nooleed dalka Jabuuti ee Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay sameeyaan ciyaar ay ku maamuusayaan raggaas kuna xasuusanayaan, taas oo ah runtii dadkaas dadaan la iloobi karin. Runtii waad garan kartaan qofka isboortiga ka shaqeeya waa nin ka shaqeeya isdhexgalka dhalinyarada, dhalinta in laga mashquuliyo waxyaabaha foosha xun, inay qabyaalad ku dhaqanto, inay waxyaaba xunxun oo ayaga naftooda dhibaato u keenaya ama u keenaya qof kale dhibaato inay ka mashquulaan. Marka saa daraadeed ayay arrintan aan u sameynay. Runtii kooxo badanaa isku arkay maanta ciyaartan finaalka waxaa wada ciyaaray ahayd, saad ka warqabtaan, kooxda Midnimo iyo Banaadir oo runtii isku soo haray labada kooxda finaalka. Waxaan halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinaynaa dowladda Jabuuti uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo runtii mar walba aan ku noolnahay dalka Jabuuti aan ugu noolnahay sidii magaalada Muqdisho kale, sidii dalka Soomaaliya oo kale, anagoo dareemay runtii inaan ka duwannahay meel aan joogno xaafadeen oo kale. Iyo sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dalka Jabuuti, guddiga xiriirka kubadda cagta dalka Jabuuti oo guddoomiye u yahay Xuseen Dhabar Faduul, safaaraddeena Soomaaliya ee ku taala dalka Jabuuti iyo guddiga xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waxaan sidoo kale halkan mahadnaq ballaaran uga jeedinaynaa dadkii barnaamijkan maalgelinteeda gacan ka geystay. Aan halkan ka magac dhabi karay shirkadda duulimaadka Daallo Airline oo runtii dhaqaalaha halkaas dhalinyaradaas maanta ku baxday, haddii noqon lahayd dhankii maaliyadaha, qarashaad kale intuu koobkaas socday, iyo bangiga Salam African Bank oo runtii asagana gacan ka geystay qabashada koobkan. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad mahadnaq ballaaran u jeedinayaa dhammaan Dadkii gacanta ka geystay barnaamijkan anoo mar kale ku celinaya dadkii barnaamijkan maalgeliyey oo ah shirkadda duulimaadka Daallo Airline iyo bangiga Salaam African Bank. Runtii waxaan rajeynayaa in ganacsiyaasha ama maalqabeennada kale Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in qorshahan ama fikraddan ballaaran ay maanta soo agaasimeen dhalinyarada Soomaaliyeed si ay u sameeyaan fikrad saliim ah oo maanta ayaga isxilqaameen. Runtii qorshihii maanta waa wax runa laga gaaray. Ciyaarta ayaa maanta dhammaadka suga saad dareem saad imika arkaysaan ciyaarta ayaa socota oo ah labada kooxood isku soo haray Banaadir iyo Midnimo. Mar labaad waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa kooxihii ciyaarayay, dhalinyartii ciyaaraysa ciyaartan oo runtii isxilqaamtay ciyaartan intay socotay ayadoon wax qarasha lagu siinin iyo wax gooniya, taas isku xilqaameen in dhalinyarada ay yeelato xiriir dhalinta ku nool Soomaaliya dalka Jabuuti inay yeeshaan isdhexgal.
Gabagabadii ciyaartan ee koobkii lagu maamuusayey halyadii isboortiga Soomaaliyeed ee waxaa ku guulaystay kooxdii ku ciyaaraysay magacii Banaadir, halkaasoo abaalmarin lagu guddoonsiiyey, iyo weliba kooxdii gashay kaalintii labaad ee Midnimo oo iyaduna abaalmarin kale la guddoonsiiyey. Ciyaaraha nuucan oo kale ah ayaa horey waxa ay uga dhaceen waddamo fara badan oo caalamka ka mid ahaa, kuwaas oo lagu maamuusayey halyadii isboortiga Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay golihii murtidii madadaalada ee National Theatre ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Maxamuud Cumar, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, magaalada Jabuuti.
Oo kulan abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayay caruurta dibjirka ah ee markaasi helay dhaqan celinta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco, waxaana munaasabadii caruurtaasi dhaqan celinta loo sameeyey ee dibjirka ahayd ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan ka soo diray magaalada Burco.
Kulan ballaadhan oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka tirsan dhallinyarada u nugul khataraha ee dhowaan loo sameeyey barnaamijka dhaqan celinta ah ee lagu magacaabo Youth at Risk ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta sarsare ee dalada SONYO, mas-uuliyiin ka socotay ururada Sayfo, Saydaafo iyo SOS ee barnaamijkani fulinaya, maamulka gobolka Togdheer iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeynba kulankani ka hadlay guddoomiyaha guud ee dalada SONYO Axmed Cabdi Wacays, waxaanu ku dheeraaday mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada ee loo sameeyey, isagoo xusay in dhalinyaro badani ay ka faa'iidaysteen mashruucani dhaqan celinta ah. Waxaanu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey hay-adda UNICEF iyo cid kasta oo gacan ka geysatay.
Waxaa kaloo runtii la ogaaday waxbarashadu iyo in la kobciyo da'yarta waa mid lagaga baxsan karo ama lagu yaran karo foqornimada. Runtii maanta dhalinyarada hor fadhida ama ubadkan muddadaas dhowrka bilooda ama sanad ku dhowaadka lagu tababarayey, wax la barayey, maanta waxaa runtii noo sharafa haddaanu nahay SONYO iyo runtii dadkii gacanta mashruucan ku lahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo isaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey ayaa ammaan ballaaran u soo jeediyey dalada dhalinyarada ee SONYO, isagoo xusay in wax lagu farxa ay tahay horumarkani ballaaran ay ku tallaabsadeen dhalinyaradani loo sameeyey dhaqan celinta.
Kolley shaksiyan taageerayo inay sii wadaan hay'adaha caalamiga kaalmadii ay siin jireen dadkan yaryar ee laga soo ururiyey derbiyada ee noloshooda sare loo soo qaaday ee la agaasimay ee laga dhigay dad maanta jira oo waxbartay oo wax aqoonsan. Annagu gobol ahaan faa'iidooyin badan baa noogu jira. Ta koowaad waa himiladeeda ahayd la dagaalanka qabyaaladda iyo isdhexgalka bulshada.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Liibaan Axmed Bile oo ka socday ururka Sayfo, Cabdifataax Cali Axmed oo ka socday ururka SOS iyo Cabdirasaaq Maxamuud oo ka socday ururka Saydaafo, kuwaasi oo dhammaantoodba ku dheeraaday waxqabadyada kala duwan ee ururadooda, islamarkaana xusay in dhallinyaradan ay u fidiyaan adeegyo kala duwan oo wax lagu barayo. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in haatani ubadkani ay yihiin kuwo waxbartay, muujiyeyna dadaal badan. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Burco, Hindo Jaamac oo ah gudoomiyaha ururka Now ee gobolka Togdheer, Cashe Cali Qabiile oo ka socotay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, Cabdiraxmaan Yuusuf Fagadh oo ah isduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo martisharaf kale oo badan. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen barnaamijkani iyo muhiimadda uu leeyahay dhalinyarada. Dhinaca kale waxaa iyaguna qaar ka tirsan dhalinyaradii loo sameeyey barnaamijkani dhaqan celinta ay halkaasi kusoo bandhigeen barnaamij ka Turjumaya waxyaabihi ay barteen iyo hiigsigooda fog. Waxaana bandhigaasi ka mid ahaa wiil aada u daayar oo isagu dareenkiisa ku cabiray masrax saxaafadeed soo jiitay dhammaanba dadkii madashaasi ku sugnaa.
Madaxweyne Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenkiisa Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo aqalka madaxweyne Somaliland u qaabilay hay'ad ka socota dowladda Turkiga.
Si kastaba ha haatee, mashruucani xoojinta nabadda iyo badbaadinta bulshada ee dhallinyarada khataraha u nugul ayaa haatan ka socday magaalada Burco muddo gaadhaysa 8 bilood, kuwaasi oo dhallinyaro badani oo hore qaarkood ay u ahaayeen derbi jiif ay heleen daryeel iyo waxbarasho rasmi ah. Balse su-aasha meesha taale iyadu isweydiinta leh ayaa iyadu waxa ay tahay, mashruucani ma noqon doonaa mid sii socdaa mise waxa uu noqonayaa mid isagu halkaasi ku joogsadaa? Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ciyaartooygii ka kala socday xarumaha dhallinyarada ee SOS, Sayfo iyo Saydaafo, kaasi oo tartan kubadda cagta oo loo sameeyey kooxahani ay ku guulaysteen kooxda matalaysay ururka SOS. Sidoo kalena waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta sarsare ee dalladda SONYO, ururada barnaamijkani fulinayey, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, hay-adda UNICEF iyo golaha deegaanka Burco. Maxamed Caawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Warmurtiyeed ay soo saartay dowladda waddanka Ingiriiska ayaa waxa ay ku cambaaraysay falalka waxashnimada ah ee lagu geysanayo dilalka iyo dhaqan xumida wariyaasha Soomaaliyeed ee xilligan adag ka howlgelaya gudaha waddanka Soomaaliya. Warmurtiyeedkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Ingiriisku ay aada uga xun tahay falalka sii kordhaya ee bil walba dilalka lagu geysanayo suxufiyiin Soomaaliyeed, iyagoo tusaalehaan ugu soo qaatay sanadkan 2012-ka oo ay sheegeen in wariyaal badan lagu dilay waddanka Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dilkii ugu dambeeyey loo geystay suxufiga lagu magacaabo Farxaan oo ka howlgala raadiyaha Daljir ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, iyadoo sanadkan sidoo kale lagu dilay magaalada Muqdisho suxufiyiin kala duwan oo qaarkood ay ka howlgalayeen idaacadda Shabeelle oo ku taala magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegeen in qeybaha kala duwan ee siyaasadda ee ku loolamaya awoodda waddanka Soomaaliya ay u hoggaansamaan kulankii 23-kii bishan Februari ka dhacay magaalada London ee looga hadlayay xuquuqda iyo ilaalinta suxufiyiinta, iyadoo taasina uu sheegay in ay tahay mid aan loo hoggaansamin. Waxaana uu ka dalbaday ama ay ka dalbatay dowladda waddanka Ingiriisku dhinacyada kala duwan ee isku haya siyaasadda Soomaaliya in ay badbaadiyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen geesiyaal ka howlgelaya dal aanay nabadiisu sugnayn. Magaalada Gabiley waxaa wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in gabar yar ay isku qarxisay miino meel bannaana taallay oo markaasi ay goobtaasi ka qaaday. Waxaa wariyaha Somali Channel halkaasi uga soo warramay uu sheegayaa in khasaarooyin badan ay ka soo gaareen gabadhaasi miinada markaasi isku qarxisay. Wariyaha Somali Channel waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase ayaa warbixintan halkaa inooga soo diray.
Gabadh yar oo da'deedu tahay 5 jir ayaa isku qarxisay miino kadib markii ay heshay meel ay ku aasnayd miinadaasi, taasoo ka agdhoweyd guriga ay degan yihiin oo ku yaala xerada milatariga ee dowladda Maxamed Siyaad Barre ee dhagaxa galaalena duleedka waqooyi ee magaalada Gabiley. Miinadaasoo gabadha yare sida la sheegay ay gargaraacday islamarkaana ku qaraxday, kadibna gacanta goysay islamarkaana ka soo tuurtay labadii indhood, dhaawacyo kaloo culusna soo gaarsiisay qaybo ka mida jidhkeeda. Gabadha yare miinadu ku qaraxday ayaa magaceeda la yidhaahdaa Nimco Cilmi Guuleed Hiiraash, hooyadeedna la yidhaahdaa Khadne Axmed Sarreeyo, oo markii miinada ku qaraxday kadib loola soo cararay cisbitaalka weyn ee magaalada Gabiley ayaa guud ahaanba laga deeriyey xaaladeeda caafimaad, ha ugu darnaadaan labada indhood oo dhakhaatiirtu ku sheegeen inay dhinteen. Xumada kale ee dhaawacyada culus ee ka soo gaadhay qaraxa miinadaasi oo ay ka mid yihiin gacanta midig oo ku gooday meel halis ah iyo weliba lugta midig oo iyaduna dhaawacyo ka soo gaadheen. Cilmi Guuleed Hiiraash oo ah aabbaha dhalay gabadha yar ee miinada ku qaraxday oo u warray telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa sheegay in xerada ay degan yihiin tahay xeradii ciidanka milatariga ee dowladii Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana aanay haba yaraatee wax hay'adaha miinadaarka ah ee Somaliland ku sugan aanay weli halkaasi soo gaadhin.
Taasoo aanay ahayn markii ugu horreysay ee miinadu ka qaraxdo halkaasi, balse waxa uu sheegay intii ay deganaayeen goobtani ay ku qaraxday 7 neef oo xoolo ah iyo weliba nin socoto ah oo soo dhex maray goobtani. Waxaanu baaq u diray hay'adaha miinobaarka ah ee ka howlgala Somaliland iyo xukuumaddaba inay si degdega u soo gaaraan. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Deganay kolkaa 60 tallaabaa noo jirin. Haad wasaa 60 tallaabaa noo jirin. Labada qoys isku geyna waa 12 qof. Labada qoys meeshaan ku nool waa 12 qof. Wax kaloo hay'adoo noo yimidna ma hayno anagu, mana arag. 5 sannadood baan deganaa meesha, 5taas sannadood cid maan aragan.
Dabadeedna reerkana waa reer beerta ugu soo xigta beeraha ay ka mid tahay. Halkan waxay ku dugan yihiin laba nin oo walaala ah. Dabadeedna dadku xoolo lamay soo gelin meesha, waxay la yimaadeen lafahoogo beertana iska qotaan. Meesha ay ka qarxdeen reerka iyo inantu waxay isku jireen 60 kilomitir,
60 tallaabo.
60 mitir ayay isku jirtaa. Reerku waxuu iska ahaa reer iska danyara. Kolley islaantu waxay ka hortimid iyadoo xaaba magaalada geysa ayay ka hortimid inateedii oo meenada ku qaraxday. Amniga ugu xigahan nahay qoyska meesha inantu kaga dhaawacantay. Inantu niyahow lugtaa haddii aan warbixinteeda ku noqdo, lugta gacantaas way goday, lugtanna waxa weeye naafa aad u adag. In labada indhood waxaan u malaynaya inayna waxba ka arkayn. Aduu qarqarkaa hore oo dhan inantu way dhinteen. Dabadeedna Ilaahay.
Waxaa kaloo uu sheegay aabbaha dhalay gabadha yari ee miinadu ku qaraxday in ay xaaladeeda caafimaad halis ay tahay, islamarkaana ay dhibaato badan ka soo food saartay qoys ahaan, kadib markii lagu wargeliyey in xaaladeeda caafimaad iyo dhowmaheeduba inta ugu badan ay u baahan yihiin cisbitaal dibadeed, taasoo aanay awoodi karayn qoys ahaan. Ma aha markii ugu horraysay nooceeda ah ee miinooyinka dhulka ku aasan ee deegaanada gobolka Gabiley meelo badan oo ka tirsan khasaare dhaawacyo halis ah iyo dhimasho leh soo gaadhsiiyaan dadka xoolo dhaqatada ah iyo beeralayda ah ee ka ag dhow goobaha hore u ahaan jiray xeryaha milatariga dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyadoo khatarteedu ay soo baxdo xilliga ay daadadku soo rogmadaan islamarkaana roobabku soo faqaan miinooyinka dhulka ku aasan, taasoo carruurta yaryar ku ciyaaraan dabadeetna ay ku qaraxdo akhirka. Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Togdheer oo maanta ka hadlay qaabkii loo adkeyn lahaa nabadgelyada gobolka Togdheer iyo diyaargarowga xuska loo sameynayo 18-ka Mey oo ah maalintii ay xorriyadda qaadatay ama goonida u istaagtay Somaliland. Maxamed Cawad Maxamed ayaa warkan inoo soo diray isagoo jooga magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Burco waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah, isagoo ugu horeynba ka hadlay arrimaha nabadgelyada iyo sida bulshada gobolka Togdheer ay uga qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada. Waxaana barasaabka gobolka Togdheer uu ku ammaanay bulshada Togdheer iyo weliba waxgaradkeeda sidii ay dhowaan uga qayb qaateen in la ilaaliyo nabadgelyada, islamarkaana loo baajiyey banaanbaxyo ay ku baaqeen qaar ka tirsan ururadii siyaasadda ee dhowaan ay reebeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu. Waxaanuu guddoomiyuhu ku ammaanay waxgaradka gobolka Togdheer sida joogtada ay mar walba uga qayb qaadanayaan arrimaha ilaalinta iyo sugidda ammaanka.
Weygii hore waxaa jiray ururadii hadhay qaarkood inay dooneen in ay mudaaharaad ka sameeyaan gobolka Togdheer, magaalada Burco khaasatan, taasina aanay u suuro gelin, sababtoo ah ama bulshada ha ahaato reer Togdheer ee Burco ama ha ahaato ciidamadii booliiska ahaa ee ka yimi RRU-da ahaa ee ka yimi Hargeysa laga soo diray, Hargeysa ka yimi, ama ciidamadii booliiska ee gobolka ha ahaato ee ka howlgalay SPU-da ahaa ee magaalada Burco. Waxaan jeclahay cid allaale ciddii hawshaa nagala qayb gashay gobol ahaan, hadday tahay dowladda sare iyo hadday tahay dadweynaha reer Burco, baac mushtarka, dhammaan odayaasha, akhyaartii aanu u yeedhnay ee odayaasha ahaa Runtii sida fiican codsigayagii nooga ajiibay ugana howlgalay ee ka qayb qaatay iyo dhammaan bulshada Burco ku nool oo ka dhaga adeegtay ayaan waxaan jeclay fursadatan inaan uga mahad celiyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu ka hadlay iyadoo ay dhowdahay qabanqaabada munaasabadda weyn ee 21 guurada xuska qarannimada 18-ka Mey ee Somaliland in bulshada magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ay u diyaargaroobaan sidii munaasabadani loo weyneyn lahaa, islamarkaana ay uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaanu xusay in gobolka Togdheer haatani ay sameeyeen guddi qabanqaabo, kaasi oo uu sheegay inuu ka codsanayo qaybaha kala duwan ee bulshadu in guddidani ay la shaqeeyaan.
Waa maalintii qaranka, gobolladoo dhan bay ula siman tahay. Mar labaadka halkii lagu qaatay talada ee lagu go'aamiyey ee qarannimada Somaliland ee maanta aynu hadhsanayno, halkii lagu go'aan qaatay ee shirka lagu sameeyey ee la isugu yimi ee talada lagu soo ururiyey waxay ahayd magaalada Burco. Sidaa darteed waxaan leeyahay si gaara ayay Burco inay u taabato ay tahay oo ay bulshada Burco ay u ilaaliyaan oo uga qayb galaan oo ay maalintaa u diyaargaroobaan siday u maamuusi lahaayeen ee ay uga muuqan lahaayeen ee ay u muujin lahaayeen siday maalintii horeba go'aanka loogu qaatay.
Ugu dambayntiina shirkani jaraa'ida uu qabtay badhasaabka gobolka Togdheer ayaa isagu kusoo beegmaya xilli guud ahaanba ay ciidamada booliska iyo mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ay dhowaan hor istaageen banaanbaxyada ay ku baaqeen qaar ka tirsan ururadii siyaasadda, kuwaasi oo loo adeegsaday baajinta banaanbaxyadaasi ciidamada booliska iyo bulshada gobolka Togdheer oo ka qayb qaatay. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Halka daawadayaal aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Roobab lixaad leh oo ka da'aya magaalada Nairobi ayaa waxa ay khasaarooyin kala duwan ka geysteen wadooyinka ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo markaasi ay Soomaalidu u badan tahay. Haddaba qaabka roobabkaasi ay waxyeelada ugu geysteen wadooyinka waxaa warbixintan inooga soo diray wariyaha Somali Channel Faysal Caseer Maxamed.
Xaafadan Islii ayaa waxaa ku nool Soomaali aad u badan, waxaana ku yaala suuq aad u baaxad weyn oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn dalkan Kenya, waxaana looga soo tukaameysi tagaa wadamada Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolada dalkan Kenya. Baryahan dambe ayaa waxaa xaafadda ka da'ay roobab lixaad leh oo saameyn xoogan ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo indhahaagu qabanayaan dad saaran gaariyaasha gacmaha lagu riixo oo dalkan looga yaqaana gaari makona si ay ugu gudbaan dhanka ay ka doonayaan wadada, waxaana laga qaadayaa shaqsigii 10 shilin oo lacagta Kenya ah. Mar aan mikrofoonka la dhex qaadin dadweynaha degan xaafadan Islii ayaa waxa ay ka cabanayaan biyahan sida xawliga ah xaafadda dhexdeeda u socda, ayagoo ku sababeeyey iswiijyada qaadi lahaa biyahan oo halaysan.
Waxaan ahay dadka Islii ku nool, xaafadda Islii. Waxaan ka cawanahaynaa dhibka nagu haasto xaafaddan Islii. Waxaa ka mid ah sidaa u jeediinba daadadka iyo roobabka badan oo da'een, dhib yaa naga haastaa halkan, sababtoo dadkii becsharadoodii iyo shaqadii dowladda iyo hole oo dhan uma dhaqaaqi karaan, qaabay u socdaan ma garanayaan. Dhibka kale waxaa u jeedaa maynahay gaari gacan baa dadka lagu gudbinayaa. Mar waxay iska kaa dhahayaan 50 shilin, mar waxay leeyihiin 20 shilin, mar 10 shilin, hadba waqtigay ku xidhanta. Marka riskigeedna way leedahay, waayo adigoo soo shaqa tagtay oo soo labisatay ayaa waxaa la kulmaysaa waxyaalo aan munaasab ahayn, inaan gaari gacanka kor ka fuushid, wakhti badanna kaaga dhumi oo maaragtay beecsharadaadii ama shaqadii kaleeto u socotay aadan qabsan karin.
Iyadoo roobab laxaad xalay ka da'een magaalada Nairobi, siba gaar ahaan magaalada Islii, oo ilaa hadda aan mari karin lahayn, dadkii shacabkaana lagu gudbinayo maaragtay 10 10 shilin baa la gaadhi oo la saarayo, kon 10 shilin xaggaa lagu geynayo, 10 shilin lagaga soo qaadayo, maaragtay carradiina ay wada dhiiqa tahay, iswiijadii maaragtay ay soo wada fakadeen. Marka waxaan doonaynaa marka insha Allah haddii Alla idmo maaragtay ilaa habeenadana haystaan dhowr habeenna la maaragtay ay israaceen, la israaciyey salaaddii maqrib iyo salaaddii cisho, iyadoo maaragtay roob laxaadle ay da'ayaan.
Dee dhibaatooyinka waxa weeye roobkii waxa weeye bilaha biyaha soconaya biyo nadiifa maaha, waa biyo Bulaacade iyo waxay soo jirayaan nijaaso oo dhan. Saalaantigeed nusqaamo badan dee qofki inuu Daahir yahay xitaa ismooba ogaba, wuuna iska soconayaa. Marka nusqaamo badan baa iska jiraya, dhibaatooyin badan oo aan la soo koobi karayn. Marka waxaa weeye dee councilada iyo MP-ga iyo waxaanu ka codsanaynaa inay dee tallaabooyin muuqda ay ka qaadaan waxa weeye dhibaatooyinkan shacabka haysta.
Waxaan dhib weyn ka sheeganaynaa waddooyinka hadda oo biyihii aad u tiro bateen oon dadkii mari karin. Sidaad arkaysaan, biyahana arkaysaan haddana maahan biyo caadiya, waa biyo ka imaadeen bullaacado iyo wasakh weeye. Marka haddii la mari lahaayo biyaha dhex mari lahaydna waa dee ayadan taasna dhibkeeda waaye. Haddii aad raaci lahayd gaariga mkotoonigana jam baa jiro, gaarigiina ma raaci kartid.
Dowladdii canshuur bay kaa qaadaysaa maalin walba, sanad walba canshuur baa lagaa qaadaya, waa lagu daba taaganahay. Waxaa bixinaysa wax hadda lagugu qabanayna ma leh. Barbarihaa sidaase, waddadii waa noocaas. Marka waxaan ka cawanaynaa dhibkan weyn oo nagu haysato, khasaasatan xaafaddan Islii. Waxaan u aragnaa dowladdayna aad iyo aad ay u gacan bidxaynayso. Haddii howshan wax laga qaban waayo oo dowladdan si deg deg ay waxaan wax uga qaban waaso, waxaan leenahay waxaan joojinaynaa inaan bixinno canshuurta dowladda, inaan joojinno canshuurtii dowladda, annaga markaas aan iskeenna u qabsanno wixii canshuur aan ku bixinayna, inaan waddadayna ku subisanno, zawajaha aan ku subinno, howl badan aan ku qabsanno, nadaafadda aan ku qabsanno ayaan u sheegaynaa dowladda.
Markii la galo xilliyada roobaadka ayaa waxaa adkaatay inaad socod ku dhex martid xaafadda dhexdeeda, taasi oo loo sababeynayo laamiyada xaafadda oo burbursan iyo iswiijyada qaadi lahaa biyaha oo ayagana halaysan. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Xaflad ballaaran oo lagu sii sagootinayay ardayda fasalka afaraad ee ka howlgasha dugsiga sare ee Xaaji Aadan Afqalooc ayaa maamulka iyo waxgaradku ay halkaasi ku sii sagootiyeen, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen waalidiintii kala duwan ee ardaydaasi wax ka baranaysay dugsiga sare ee Xaaji Aadan Afqalooc. Sida warkan uu inagu soo diray Cabdinaasir Khaalid Siciid oo ku sugan magaalada Ceerigaabo.
Munaasabad ballaadhan oo lagu sii sagootinayay ardayda fasalka afraad iyo laba macalin oo wax ka bari jiray dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigabo ayaa maanta ku qabsoontay howlka shirarka iyo xafladaha ee dugsiga sare Xaaji Aadan Axmed Afqalooc ee magaalada Ceerigabo. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta maamulka gobolka, bahda waxbarashada, macalimiinta, ardayda, waalidiin, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween iyo ardaydii lasii sagootinayay iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigabo, Maxamed Jaamac Faarax, ayaa ku dheeraaday marxaladihii taariikheed ee uu soo maray dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigabo. Waxaana uu sheegay inay maanta sii sagootinayaan ardayda fasalka afraad iyo laba bare oo u dhashay waddanka Masar. Waxaana uu sheegay inay in muddo ah wax ka barayeen dugsigaasi, haatanna ay soo gaadhay xilligoodii fasaxa, sidoo kalena ay sii sagootinayaan ardaydan fasalka afraad. Waxaana maamulaha Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigabo, Maxamed Jaamac Faarax, uu sidoo kale xusay in dugsiga sare Xaaji Aadan uu sanadkii hore guulo wax ku oole ka soo hoyey bahda waxbarashada ee gobolkani. Waxaana uu sheegay inuu ka mid yahay sekantariyada ugu waaweyn magaalada Ceerigabo iyo guud ahaanba gobolkani Sanaag.
Ardaydaas oo ka kooban 174 arday, iyagoo isla markaana ku hambalyeynaya macallimiintooda, gaar ahaan kuwa ajinabiga ah ee Masaarida ah oo qaarkood ka dhammaatay waqtigii ay jaaniska iyo inta ay shaqada ka hayeen dugsigan ama gaar ahaan dugsigan guud ahaan magaalada Ceerigaabo. Ayay tahay muhiimadda iyo ulajeedada kulankan inuu isugu nimid. Dugsigan sare Xaaji Aadan haddaan in yar ku laabto, in yaroo kooban aan ka bineexiyo taariikhdiisa, waxa weeye dugsigan waxaa la aasaasay 1975-kii. Sababta loo aasaasayna waxay ahayd baahi markaaba taallay oo baahi waxbarasho, kaasoo ay iska kaashadeen dowladdii markaa jirtay iyo waalidiinta ama waxa weeye bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay waxa weeye laba gelin ama laba shifti oo kala ah afternoon classes iyo aroorta ardayda morning classeska. Tiradoodu waxay dhan tahay iskuulka ardayda ka qayb wax ka barata waxa weeye 900 oo arday.
590 arday waxay dhigtaan gelinka hore, 305 ardayna waxay dhigtaan gelinka dambe ayay dhigtaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda lasii sagootinayay oo marka hadaladooda laysku soo aruuriyo ay ku biyo shubanayeen muddadii ay wax ka baranayeen dugsiga sare ee Xaaji Aadan. Waxaana ay sheegeen dhammaantood inay inta badan xoogga saari doonaan bahda waxbarashada ee gobolkani. Waxaa iyaguna munaasabadani goobjoog ka ah labada macalin ee majaanibka u dhashay waddanka Masar oo kale ah Sayid Cumar iyo Sayid Naasir ayaa iyaguna dhankooda uga mahadnaqay ardayda, macalimiinta iyo waalidiinta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo muddadii ay ku sugnaayeen magaalada inay si weyn u soo dhoweeyeen kana la qayb qaateen qaybta waxbarashada. Waxaana ay sheegeen inay dadaalkooda labanlaabi doonaan, haatanna socdaal ugu bixi doonaan dhinaca iyo waddanka Masar, kuna soo laaban doonaan dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayay halkaasi ka hadleen mas-uuliyiinta jaamacadda Sanaag ee gobolka Sanaag University iyo jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana ay sheegeen inay inta badan ardayda kula dardaarmeen inay soo buuxdhaafiyaan jaamacadaha ku yaala magaalada Ceerigaabo. Waxayna mas-uuliyiinta ka socday labadan jaamacadood ay hadaladooda inta badan isku biyo shubanayeen inay ardayda fasalka afraad ee ka qalin jabiyey dugsigan sare Xaaji Aadan ay ku soo dhoweyn doonaan labadan jaamacadood. Waxaana ay sheegeen inay maanta gobolka Sanaag farxad u tahay inuu yeesho laba jaamacadood oo ah midi jaamacadda gobolka Sanaag iyo jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo. Waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Marwe Faadumo Xaaji Xasan Axmed ayaa iyaduna dhankeeda si weyn u soo dhoweysay ardayda wax ka baratay dugsiga sare Xaaji Aadan Secondary School. Waxaana ay kula dardaarmatay inay inta badan buuxdhaafiyaan jaamacadaha magaalada Ceerigaabo. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu sii sagootinayay ardayda fasalka afraad ee sana dugsiyeedka 2011-ka iyo 2012-ka ayaa ay munaasabadani goobjoog ka ah Sheekh Maxamed Cali Biixi oo ka mid ah culimaa udiinka waaweyn ee gobolka Sanaag ayaa madashaasi ka soo jeediyey duco aada u dheer oo dhammaanba dhaqaajisay quluubtii dadkii halkaasi ku kulmay, kuwaasi oo ugu duceeyeen inay ardaydu ku guulaystaan imtixaanaadka fooda inagu soo hayo. Waxaana uu si weyn usii sagootiyey macalimiinta u dhalatay waddanka Masar. Mas-uuliyiin ka socday shirkadda isgaarsiinta casriga ee Golis ayaa iyaguna madashaasi kusoo bandhigay adeega casriga ah ee ay soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta Golis. Waxaana ay jaa-isooyin kala duwan ay madashaasi ku guddoonsiiyeen ardaydii ka baxaysay fasalka afraad ee dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana gabagabadii sidoo kale ardayda wax ka barata dugsiga sare Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo oo iyagoo isku duuban munaasabadani soo qabanqaabiyey ay macalimiinta iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag ay guddoonsiiyeen hadiyado inta badan ah kuwo dhinaca ka turjumaya dhaqanka. Munaasabadani ayaa uu sidoo kale goobjoog ka ahaa Doctor Xasan Axmed Saalax Xasan Koore ayaa isaguna dhankiisa kula dardaarmay ardayda ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolkan inay buuxdhaafiyaan jaamacadaha dalka. Doctor Xasan Axmed Saalax ayaa sidoo kale uga mahadnaqay ardayda iyo macalimiinta dadaalka dheer ay horumarineed ay kusoo kordhiyeen gobolka. Doctor Xasan Axmed Saalax ayaa gabagabadii kula dardaarmay ardayda ku dhaqan magaalada Ceerigaabo inay inta badan ka shaqeeyaan horumarka waxbarashada. Waxaana gabagabadii munaasabadaasi soo afmeeray Aniis Saalax Xaaji Xasan, isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare gobolka Sanaag, ayaa ka sheekeeyey marxaladaha taariikheed ee waxbarashada ee gobolkan iyo haatan xaaladda waxbarasho ee gobolka Sanaag halka ay marayso. Waxaana uu ardayda dhankiisa kula dardaarmay maanta lasii sagootinayo inay waxbarashadooda ku anfacaan dalkooda hooyo. Ardayda iyo waxaana intaa kadib ardayda fasalka afraad ee lasii sagootinaya ay qadasharaf u sameeyeen macalimiinta iyo ardayda iyo guud ahaanba baxda waxbarashada ee gobolka Sanaag, taasi ay kusii sagootinayeen macalimiintani u dhalatay cariga Masar. Dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School oo loogu magacdaray abwaankii caanka ah ee Xaaji Aadan Axmed Afqalooc Ayaa tayadiisa waxbarasho uu yahay dugsiga keliya ee haatan ugu horeeya gobolka Sanaag dhinaca dugsiyada sare, waxaana dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School oo ay ka baxeen arday tiro badan oo haatan qaar ka mid xilal dalka ka hayaan, halka kuwo kalena ay macalimiin ka yihiin jaamacadaha dalka, kuwana ku jiraan jaamacadaha, kuwo kalena ay haatan wax ka bartaan dugsiga sare ee Xaaji Aadan Secondary School ee magaalada Ceerigaabo. Cabdinaasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Iyadoo ay si habsamiya u socdaan dhismaha xarunta weyn ee lagu talagalaya dadka naafada ah ee Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe, ayaa waxaa halkaasi booqasho ku tegay qaar ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed iyo weliba telefishinka caalamiga ee Somali Channel, si markaasi ay indhahooda ugu soo arkaan qaabka ay xaruntaasi uga socdaan dhismahaasi ballaaran. Haddaba waxaa warkan inooga soo diray magaalada Guriceel oo goobta dhismaha gudaheeda ka soo hadlay wariyaha Somali Channel.
Xilli uu si habsami leh ugu soconayo gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud dhismaha xarunta daryeelka naafada ee gobolada dhexe, taasi oo soo idlaaday wejigeedii koobaad, haatanna uu bilowday wejigeedii labaad. Mar TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo gaaray goobta oo ka soconaya dhismaha xarunta daryeelka naafada ayaa waxaa xilligaasi soconaya dhismo aad u ballaaran oo ay ka qayb qaadanayeen gawaarida loo yaqaano iskarogayaasha, kuwaasi oo xarunta kusoo daabulayay jaay, carro iyo dhagax. Dhanka kale, waxaa maanta xarunta daryeelka naafada booqasho ku tegay qaar ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed si ay ugu kuurgalaan habsami socodka howlaha dhismo ee xarunta daryeelka naafada, waxayna dhammaantood sheegeen inay howshu meel wanaagsan marayso, ayna ku faraxsan yihiin qaabka howshu u socdo. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Cabdiweli Sheekh Cali oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee kasoo jeeda dalka UK, wuxuuna ugu baaqay qurbajoogta Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan dhismaha xarunta daryeelka naafada.
Waxaa sharaf weyn inoo ah annagoo qurba joogti ah inaan soo booqanno xarunta daryeelka naafada ee gobolada dhexe, xaruntaasoo aad u ballaaran, barnaamij ka socda oo loogu talagalay dadka in lagu xanaaneeyo naafada ah oo dhibaataysan. Dabcan markii aan fiirin dhismaheeda iyo qaab dhismeedkeeda, naqshadeedu aad ayay u socotaa, dhismihii aad buu u socdaa, dadku booqashadii waxay ku jiraan qaabkii macnaha ee dhismaha ay u kaabi lahaayeen. Hadda dabcan qurba joogta maanta waxay u tahay kaalin muhiim ah inay qayb libaaxle ka qaataan qaabka ay wax ugu sadaqana way u tahay jaariye ah, xaqna waa ay ugu leeyihiin dadka deegaanku inay wax u qabtaan. Marka waxaan leenahay maanta barnaamijkaas waa inaad si xoog loogu istaagtaan oo aad ka qayb qaadataan sida aad u kaalmayn lahaydeen. Annagoo badan oo qurba jooga ayaa joogna meesha maanta. Dabcan waa dad kala nooc, dad kala duwan ayaa nahay oo caalamka kala yimid, dabadaha sida Maraykanka, Yurub iyo qaaradaha macnaha Asia. Marka dabcan waxaan u aragnaa inteena qurba joogta maanta inay encourage garaynayso dadkeena walaalaheena ah ee qurbaha jooga inay indhahooda kusoo arkaan waddanku inuu nabad yahay, dabcan waddankana mashaariic laga fulin karo sida mashaariicdan macnaha daryeelka naafada ee agoonta. Waxaan dhihi lahaa maanta dadka walaalaheeya ama khaasatan reer UK ee anugu aan dabcan u ahay qurba joogta spokesmankooda, walaalayaalow, maanta arrintan haddii aad u istaagtaan oo aad mushaarkiina 10 pound oo kamida aad ka goysaan ama biilkiina, dabcan xaruntan si degdega ayay ku dhismaysaa, dad badan ayaana noloshoodii basiga kusoo laabanaya. Marka waxaan idin dhihi lahaa u istaaga xaruntan, dardar geliya, u aruuriya lacag, sadaqa ayay idin tahay, sadaqa jaariya idin tahay, mid xaq ayay idinkugu leeyihin dadka masaakiinta dhibaataysan. Hadda dabcan waxaan dhihi lahaa arrintaas loo istaago, hana la dardar geliyo. Waxaan u malaynaa waxaan usoo istaagnay waa un qurba joogtii oo rabta inay abiilkii mar labaad aan ku celinno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, waxa ayna tilmaamtay in wax lagu farxo ay tahay dhismaha xarunta daryeelka naafada. Sidoo kale waxay baaq u dirtay in ay ka qayb qaataan qurbajoogta Soomaaliyeed dhismaha xarunta daryeelka naafada.
Galabta waxaa Ilaahay mahadis ay tahay inuu noo suuro geliyey inaan soo booqanno xaruntii loo dhisahayey oo magaceedu ahaa xarunta daryeelka curyaamiinta ee gobolada dhexe. Waxaa nooga muuqata inay meel fiican marayso, laakiin meel fiican maridan waxay ku xirnaan doontaa hadba sida aan uga qayb qaadano horumarinteeda iyo dhismaheeda. Waxay aad ugu baahan tahay in aad loo dedejiyo, maxaa yeele waxaa idiin sheegaa gobolkan aan joogno, deegaanadan aan joogno waa ku yaryihiin mashaariicda samafalka ah. Wax kasta ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo ama waxbarasho ha noqoto, curyaamiintuna waaba midda ugu daran oo hadda ay ugu horeyso. Walaalayaal, waxaa idiin sheegaa in deegaankiina uu aad u dambeeyo. Sadaqana waxay ku baxdaa qofka ay Ilaahay uu noo sheego, uu noo tilmaamay.
Waxaana ugu horeyso dadka aan awoodda u lahayn inay manaafacaad soo saartaan. Walaalayaalow, marka dadkii walaalihiin ahaa aa dhibaataysan, hay'ado u maqan ma jiraan, international community u maqan ma jiraan, gobolku waa ku yaryihiin. Waa joognaa maanta, waxaa soo booqday oo kormeer u yimid oon fiirinayno inay arrinta sidii loogu talagalay u socotay in kale, anakoo dhowr qof ah.
Bashiir Cabdi Xiirey, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Guriceel.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood waxa ay sheegayaan in dadka barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Laascaanood ay ka cabanayaan nolol xumo iyo hoyla-aan ku haysata halkaasi, iyadoo lagu jiro xilliga roobabka, islamarkaana dadkaasi ay u baahan yihiin meel ay uga gambadaan roobabkaasi lixaad kale ee ka da'aya magaalada Laascaanood. Warkan waxaa soo diray wariyaha Somali Channel Cabdikariin Olol oo alaaba halka inooga soo warrama.
Barakacyaal ku nool gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxaa la soo diristay dhibaatooyin. Dhibaatooyinkan ay ugu daran yihiin dhanka hoyga, nolosha iyo caafimaadka. Dhibaatadan ugu daran ee hadda dadkani haysata ayaa waxay tahay iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii ayaa guryaha ay ka degan yihiin magaalada Laascaanood oo iyagu ka samaysan carshaan iyo buushash waxay dhibaato weyn ay kala kulmaan xilliga roobku da'ayo, iyadoo qaarkood ay habeenkii oo dhan ay taagan yihiin marka ay biyaha daadku u soo galo. Dadkan ayaa waxay ka kooban yihiin carruur iyo haween iyagoo hore iga soo cararay koonfurta waddanka Soomaaliya, inkastoo ay ku jiraan dad danyar oo iyaguna ku nool gudaha magaalada Laascaanood. Geesta kale, dadkan ayaa waxay markasta la kulmaan dhibaatooyin dhanka caafimaadka iyo xanuuno ay wax ka qaban kari waayaan dhaqaale darre aawadeed, waxayna ka codsadeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in laga caawiyo dhibaatadan haatan ku haysata gudaha magaalada Laascaanood, ayna u baahan yihiin la siiyo bacaha roobka sida ay uga geli lahaayeen. Iyagoo u warramaya TV-ga caalamiga Somali Channel ayaa waxaa ka mid ah hadaladii dadkii halkaasi ka hadlay.
Walaal, magacayga anoo ku bilaabaya Farxiya Faarax Maxamed. Walaale, maxay hayto, waa dhibaatan haysato. Marka roobku yimaado saas guryuhu nooga qoyaan, macalbaca ma heli karno aanu maxay hayto aanu guryaha saarano. Dee shaqo kama shaqayno dadkaa, dee waxaanu nahay maxaan shaqada haysanin, dee dad iska dhibaataysan, dad badan baan guryaha ku wada jirnaa, carruur waa naga xanuunsanayaan, dee shaqa ma haysa, iskoolaadka macalin iskama bixin karno.
Waa gartay. Bal nolosha ka waran markaa, sidee bay dadkan u maareeya?
Dee nolosha walaale, maalin aan helay, maalin aan helay, maalin aan korsanay ka dhexaysaan iska nolol maalmeedka.
Waa gartay. Marka bal ka waran xilli roobaadka maadaama
Xilli roobaadku saasuu biyuhu noo qoyaan, maba heli karno waraa maxay hayto sharqaan aanu guryaha saarano ma awoodno, bacaha roobka maba awoodi karno.
bacaha roobka. Sax.
Oo dee bariiska waan la'anhayba.
Sax.
Dee marka waadna aragtay, aragtaa wax walba ka sheekeynaysaa, waad aragtaan guryahan ku jirno.
Marka maxaad ka codsanaysaan dadka caalamka kaa daawanaya muslimiinta?
Dee dadka caalamka waxaan ka codsanaya inay na caawiyaan oo waxna siiyaan baan ka codsanaynaa.
Marka ma jiraan goorma idinku dambaysa wax laydin soo gaadhay oo gargaara?
Dee gargaar beryahan wax gargaara maba aanu aragno.
Waa gartay.
Dee meelo waa lagu sheegsheegaa, laakiin ma aanu aragno wax dee guryahayga soo gaara ma aanu aragno. Inta qoys haddeerta waxaan guryaha 7 qoys baan ku noolaa.
Waa gartay.
Gurigana inanka baa ku jira.
Waa gartay.
Dee waadna aragtaa wax walba ka warrama.
Afar geeganta dhawaatani haysasta wala miyun iflaan male roobka sanin gali argoytan isanba kun shilin ma haysana oonu ba ka gadaan hamiin maalan teengna ba laangani dili dadka caalamka may ka odsadaane walaanyagaana ini gargaar niili deeran saasa ka odsadaana.
Waa gartay. Marka xaggaad ka soo barakacday?
Baydhabo.
Marka imsaad carruur haysataan?
7.
7 ilmood.
Aa, waxba kama shaqeeya, beryaan baalgamuundanahay, waa iska werwareegnaa, waxna ma hayna, roobka korka intaan ugu dooya.
Bal ka waran maxaa ka shaqaystaan hadda? Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Wax
Dadka caalamka may ka odsadaane walaanyagaana ini wal haniili deeran gargaar.
Xaafadda waxaa ugu daran shaqo la'aan baa ugu daran horta.
Waa gartay.
Shaqo ma haysana, waana haysanan mala, aruurta way naga jirinta, wax kaloo dhibaatana wayna haysataa.
Waa gartay.
Guriyaashu way nagu soo qabaan, ba'na ma hayno, wax aan hayno haddaan awoodnana ma hayno.
Waa gartay.
Guriyaashu way nagu qoyaan, habeenkii way nagu soo qabaan, habeen hore taasoo sidaan baanu ku seexnay. Dadka caalamka ka daawanaya waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan.
Cabdi Xuseen Cali. Maxay hayday, dad iska dhibaataysan baa nahay. Marmar baaban shilinbana soo gelin baan magaalada baa maxay hayday maqadan madhargaan ka nahay. Dallo.
Bal markaa ka hor dhibaatada ugu badan ee hadda idin haystaa maxay tahay?
Dee maxay ahayd hooy iyo barayan, maxay hayday, wax alaala waxna la siiyaa ma jirto.
Dhibaatadan haysato waxaa weeye markii roobka yimaado oo roobka ay tahay shaqo la'aan iyo maaragtay nolol xumo maaragtay ayaa maaragtay lagu nool yahay. Saasay tahayna dee kolleyba macnaha wixii Ilaahay noo soo sakhiro waan maaragtay waan helayna.
Bal markaa waxaad iiga warantaa hoygaad ku jirta xilliga roobka sidee buu idiin saameeyaa?
Markii maaragtay roobka ay tahay maaragtay sidii macnaha buushashkan oo kale markay tahay dee waa maaragtay Xaaladdu waa iska maaragtay, waa iska adag tahay, waa iska xun tahay, ma garatay. Waa saddex, ma garatay.
Marka xaggaad marka hore ka soo cararteen oo aad ka soo barakacday?
Waxaan ka soo barakacnay meel la yidhaahdo Baydhabo agteeda oo maaragtay la yidhaahdo Goorsan.
Goorsan.
Haa.
Marka bal ka waran hadda waxaan aragnaa waxaad u samaynaysaa carruurtaadii nolol maalmeedkooda si ay hooyada hadha ugu qaado. Bal ka waran waxaana hadeertaan waxaynaysaa waa noocma?
Waxaan haddeer aan sameynaya waa burki oo maaragtay aan ka sameynayo sambuus oo maaragtay nolol aan ka raadinayo, ma garatay.
Waa gartay.
Ka codsanayaa in maaragtay ay maaragtay qof alla qofkii maaragtay oo nolol maaragtay oo nooga dhaamo in wax na soo gaarsiiyo hay'adda maaragtay in wax na soo gaarsiiso.
Gudaha magaalada Laascanood ayaa waxaa ku nool qoysas aad u fara badan, qoysaskan oo iyagu ka soo barakacay koonfurta waddanka Soomaaliya iyo dadka gudaha magaalada Laascanood horey u deganaa. Waxaa jira qoysaskani in xilliga roobaadka ay la kulmaan dhibaatooyin fara badan oo ay ka midka yihiin roobka oo guryaha uu soo daayo, way ka muujinayaan hoyga ay degan yihiin iyo cunola'aan fara badan oo la soo diristay. Cabdikariin Nolol, Somali Channel TV, xarunta magaalada Laascanood ee gobolka Sool.
Degmada Hadaaftimo ayaa waxaa lagu qabtay xafladda qalanjabina oo ay sameynaysay dufcadda labaad oo ka qalanjabinaysay dugsiga sare ee Hadaaftimo. Warkan haddaba waxaa inooga soo diray degmada Hadaaftimo wariyaha Somali Channel Cabdirasaaq Belbel oo markaasi halkaa tegey.
Waxaa wariyaasha TV-ga Somali Channel gaareen degmada Hadaaftimo oo ka tirsan gobolka Sanaag oo dhanka galbeed ka xigta magaalada Baran 30 kilomitir. Degmada Hadaaftimo ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinkii ugu horreeyay ee la dego gobolka Sanaag, iyadoo la degay 1945-tii. Haddaba maanta ayaa waxaa xaflad ay qabteen ardayda ka qalin jabinaysa dugsiga hoose, dhexe iyo sare Suldaan Cabdisalaan. Dugsigan ayaa waxa uu ka mid yahay dugsiyadii ugu horreeyay gobolka Sanaag, waxaana la furay 1960-kii. Waxaa maanta lagu qabtay xaflad ay ka soo qayb galeen dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, sida waalidiinta dugsiga Cabdisalaan, odayaasha dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada iyo ardaydii ka qalin jabinaysay fasalka afraad ee dugsiga sare. Xafladan ayaa waxaa lagu maamuusayay dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa dugsiga hoose dhexe sare Suldaan Cabdisalaan. Haddaba xafladan ayaa waxaa ugu horreyntii ardaydii ka qalin jabinaysay madasha ka akhriyeen gabayo iyo hadallo kala duwan, waxayna u dhacayeen sidan.
Firstly, we are grateful for our dear teachers. You are here so far sweet now supporting us for several weeks without any observed code. Transmission, sexual intercourse, transmission with parents, administrators and students. And we are here today to rectify for any advice that comes out for your side. Secondly, everyone of know us that education is the life of a nation. But our question is, what's education? Education is a lifetime. If it's not well as cultivated, it will not be harvested. So our vision.
Sharafta leh, culimada cilmiga badan, dhalinyarada dhowrsane, daayahoodu muuqdaan, aayatiin ardaylehe alifkoodu dhaafeen, maamule Xuseen iyo maamule Maxamed Cali, dhammaan macallimiinta iyo bulshada intaa kale, marka hore salaam wacan. Magaciyo xuruufta iyo xiisahayga iga maqal, xafladaynu joognaa, xafladayda qalinjabin, ardaydaada wacaniyo dugsi sare dhamayso, jaamacadu socoto, xafladayda qaasoo lagu xusayo qalinjabin. Xafladan sidaynu wadaysanahay waxaanu ugu talagalnay inaanu sii sugaysino macallimiintayada kana ducaysano waalidiintayada, maadaama uu nagu soo wuxuu leeyahay centralizekii imtixaanka centralizeka waxaanu gelaynaa bisha May 26-keeda. Sidaa daraaddeed waxaanu xafladda u dhignay inaanu sii sugaysino macallimiintayada iyo maamulayaasha si ay noogu soo duceeyaan. Anoo ah gudoomiyaha fasalka afraad, sidaynu ogsoonahay, waxaan rabaa inaan halkan kala dardaarmo ardayda naga dambaysa ee fasalada dambe, sida galaaska form 3 ee ka dambe haddii Ilaha yidhaahdo noqonayo form 4. Waxaan kula dardaarmayaa inay waxbarashadooda adkaystaan, macallimiintoodana u soo xubnaadaan. Ardayda sidoo kale iyana centralizeka gelaya kuwa fasalka sideedaad, waxaan rabaa inay aada iyo aada isugu diyaariyaan.
Intaas kadib ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo wiciyey Xaaji Aadan Warsame oo ka mid ah odayaasha magaalada Hadaaftimo, wuxuuna yidhi:
Xafladan la soo qabanqaabiyey oo sharafta leh oo loo soo qabanqaabiyey ardaydii form 1 ka qalin jabisay, oo insha Allahu tacaala aynu malaynayno Inuu bisha dambe oo imtixaankooda gelayo, waxaan ugu duceynaynaa insha Allahu tacaala inay ku guulaystaan oo ku wada foosaan oo u gudbaan yani jaamacado iyo tacliinta ka sarreysa u gudbaan baan insha Allahu tacaala u rajaynaynaa. Waxaan idin xusuusinaynaa insha Allahu, iyadoo qof walba wixii dadkan waktigan joogaa ma oga, laakiin dadkii Hadaafto asaaskeeda lahaa waa og yahay. Maalintii u horeysay 10 arday oo dibadda laga soo wariyey baa halkaa iskuulkaas ku bilaabmay. Dabadeedna waa kaa heerka uu maanta marayo. Ma hadda Ilaahba iskale. Waa in tacuduu nicmat Illaahi laa tuxsuuha. Haddii aad yani tirisaan oo xisaabisaan yani nimcada Ilaahay idin siiyey, laa tuxsuuha, yani ma tiri kartaan. Marka waxaan leenahay mahadda Ilaah waa iskale, awoodda Ilaah waa iskale, isagaynu u mahadinaynaa, u mahadinaynaa.
Waxay ardaydii dufcaddii labaad ee ka qalin jebisay dugsiga Cabdisalaan soo bandhigeen riwaayad ay ka matalayaan muhiimadda waxbarashada, isla markaana waxay dadkii xafladda ku sugnaa la wada dhaceen qosol. Ardayda ayaa waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiiyeen maamulaha dugsiga Xuseen Cabdi Wadaad, maamule ku-xigeenka Maxamed Cali Amiiko Ilkajiir iyo dhammaan xubnihii la soo kifaaxay ardaydan. Waxaana guddoonsiinaya xildhibaan Axmed Cali Xaashi oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Wuxuuna sidoo kale xildhibaanku u mahad ceshay dufcadda labaad ee ka qalin jabinaysa dugsiga Suldaan Cabdisalaan. Waxaa isaguna madasha ka hadlay maamulaha dugsiga Suldaan Cabdisalaan Xuseen Cabdi Wadaad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Cid kasta oo xafladdan nagala soo qayb gashay ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Xafladdan oo sidii hore looga soo sheekeeyey oo looga soo hadlay ahayd ardayda difcaddii labaad ee fasalka afraad ee form fourka ka baxaysa magaalada Hadaftimo, insha Allahu tacaala gebagabadii ay sii gebagabeynayeen, iyaga oo u dhigtay xafladdan inay xusuus ay u noqoto oo magaranaysa xusuus kaga sii tagaan, hadiyado iyo waxyaalo badan ay soo diyaargareeyeenna la guddoonsiiyey, ay ka mid yihiin hadda sawirado insha Allahu tacaala ay lacag qaali ay ka soo bixiyeen oo noocii qalinka lagu qori jiray ah oo ay meel fog u direen, oo hadda ay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan ku wareejino iskuulka si ay noogu noqoto xusuus waqtiyada dambe insha Allahu tacaala.
Isku soo wada duub oo xafladan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah macallimiinta dugsiga Suldaan Cabdisalaan sida Maxamed Cabdi Qaalib, Aadan Darbi Laqe iyo Sheekh Haaruun oo ka mid ah culimmada magaalada, Nabadoon Cabdilaahi Faarax Yare. Gebagabadii ayaa waxaa xafladda ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan, waxaana sawirro xusuus ah wada galay ardaydii ka qalin jebisay dugsiga sare iyo qaar ka mid ah macallimiintoodii. Cabdisaaq Cali Belbel, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hadaaftimo.
Gabdho Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay deeq lacageed gaarsiiyeen dhibano Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana deeqdaasi qaabka loo guddoonsiiyey la socday wariyaha Somali Channel ee gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Carays, oo ku sugan magaalada Beledweyne.
Ayaa waxaa haysto dhibaato dhanka carabka iyo faruurta, dhowr jeerna laga baahiyey TV-ga caalamiga Somali Channel, kuwaasoo weli ay haysato dhibaatadii una baahan in loo soo gurmado, maadaama odaygani carabka qayb ka mid ah ay ka maqan tahay kuna adag tahay inuu wax cuno. Odaygan ayaa waxaan ku wareejiyey lacag gaaraysa 150-ka dollarka Maraykanka ay soo gaarsiiyeen gabdha Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Australia, oo ay wakiil ay ka ahayd Felis Cali Cumar oo ku dhaqan dalkaas Australia, kana wakiil ahayd gabdha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi.
Biyaha madow waxaa soo caawiya muslimiinta baraahaysa ay soo caawiso, ay soo haabayso haabiyaha ay soo haabay.
Odaygan ayaa aad ugu mahad celiyey gabdhihii Soomaaliyeed deeqdani soo gaarsiiyey, isagoo ka codsaday in ciddii daawanaysa inay u soo gurmadaan. Odaygan ayaa dhowaan la geeyey magaalada Muqdisho oo takhaatiir ajaanib ah ay sheegeen inaysan waxba kaga qaban karin gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo wiilka uu dhalay odaygani ay rajo geliyeen takhaatiirta ajanabiga ee ku sugan magaalada Muqdisho, balse duruufo dhaqaale darteed ay haysta oo wiilkani u saamixi weysay inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho si qalliin loogu soo sameeyo. Balse haatan ay ka codsanayaan isaga aabihii inay u soo gurmadaan muslimiinta meel walba ay joogaan.
Dalka iyo dibaddiisa waxaan ka codsanaynaa Xamar meel walba liigay wax daawo kama qaban karna maane, laakiin qaban karna waxay dhaha waa waaye. Marka waxaan ka codsanaya aniga odayga aabaheyga in gargaar ama qaadid wax noo soo firiya aan ka codsanaya dadka meel.
Balse ilaa iminka aan lagu guulaysanin in markaasi wax looga qabto xaaladooda caafimaadka. Si kastaba dadka muslimiinta ayaa waxaa laga codsanayaa inay wax u qabtaan, maadaama odaygaana dhibaato carabka ay haysato, uusan cuni karin wax cuntaa, sidaa darteedna xaaladiisa ay tahay mid aada u liidata, maadaama hooyada ay tahay mid iyada markaasi ka soo xoogsata xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ay ku nool yihiin qoyska ladan, taasoo siyaabo kala duwan nolosheeda ku maaraysa, hadday noqon lahayd dhaqidda dharka, gurmalaasidda iyo soo nadiifinta guryaha dadka lajaarka ee ladan. Si kastaba haatee, muslimiinta dunida dacladeeda meel walba ay joogaan ayaa waxaa laga codsanaya in naxariis inay ku soo eegaan wiilkan ay dhibaatada weyn ay ka haysta faruurta iyo odaygan dhibaatada ay ka haysta dhinaca carabka. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Hay'atul Iqaatul Islaamiyatu Alcaalamiya ayaa maanta deeq mucaawimo ah soo gaadhsiisay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Deeqdan mucaawimada ah oo ay si wadajira ugala wareegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar kuwa degmada Caynabo ayaa waxaa la gaadhsiiyey tuulooyin badan iyo weliba deegaamo hoos yimaada degmada Caynabo, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Kiridh, Wadaamagoog, Ceeldhaab iyo Oog. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar iyo kan degmada Caynabo oo goobjoog ka ahaa markii qaybinta raashinkani ay ka socotay tuulada Kiridh oo ah goobtii ugu horreysay ay raashinkani ka qaybiyaan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo hay-adda uga mahadnaqay deeqdan mucaawimada ay soo gaadhsiisay gobolka Saraar.
مسؤولين وهي الإغاثة الإسلامية وسائر الشعب السعودي وعلى قيادتهم وعلى رأسهم الملك عبد الله بن عبد العزيز، وهذه المساعدات وصلت إلينا وما دخروا جهدا نشكر لهم بعد شكر الله تعالى سبحانه وتعالى. Timir iyo bariis iyo sonkor iyo baasto ayay ka kooban tahay. Waa runtii raashin aad iyo aad u qiimo badan walaalihii Sacuudiga inooga timi heelaqaasi gacantooda ay ku jirta. Aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaad moodaa inay magaalooyin fara badan raashinkan iminka la gaadhsiinaya, waxay gaari karto baan gaadhsiinaynaa. Waxaan rajaynaynaa tii ugu horreysay weeyaane inaanay tii ugu dambaysay noqon baanu ka rajaynaynaa, iyana saasay noo ballan qaadeen. Aad iyo aad baanu ugu mahad.
Maalmahanba kolley waxaanu ku guda jirray qaybintii raashinka gobolka Togdheer. Waan ka soo gudubnay, hadda gobolkii Saraar ayaanu joognaa. Maanta waxaanu joognaa oo runtii raashinkii ku qaybinaynaa ay keentay Hay-atul Iqaatha Alislaamiya Alcaalamiya lilmarka Alcarabiya Sacuudiya magaalada la yidhaahdo Kirid. Waxaa jooga runtii barasaabkii.
Deeq mucaawimo ah ka qaybisay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyadoona uu kala wareegay maayarka degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Salebaan oo uga mahadnaqay hay-adda Iqaatul Islaamiyatu Alcaalamiya deeqdan mucaawimada ay soo gaadhsiisay gobolka iyo weliba dadka masaakiinta iyo danyarta isugu jira ee raashinkana loo qaybinayo.
Islaamiya iyo madaxdeeda iyo Khadar, muxuu magaciisa nin kale, Xaamid, waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan idinka guddoonnay hadiyaddan qaaliga ah ee aad ugu soo deeqdeen walaalihiina islaamka. Intaa markaan ka gudbo, runtii 40 tan oo raashina ayaa gobolkan Saraar maanta laga qaybinaya. Waa aragtaan hay-addii ku soo deeqday, shaqaalaheedii kale, intayaduba maanta waxaanu diyaarunahay inaan ummadda islaamka sadaqaddaa la soo gaadhsiiyey ee sadaqatuljaariya ah inaanu gaadhsiino. Waanu idinka guddoonnay sadaqaddaa, waanu idinka guddoonnay, waan idinka guddoonnay sadaqaddaa, waanu idinka guddoonnay Xaamid. Ilaahay Allah yubaarikum insha Allahu tacaala. Waxaanu ka rajaynaynaa tan iyo mid lamid oo kale oo fara badan inaad gudtaan. Dadkiina waa taa loo qaybiyey hortiina. Ilaahay khayr ha idinku bedelo insha Allah, khayr insha Allah.
Sidoo kale mas-uuliyiinta deeqdan raashinka soo gaarsiiyey ee hay-adda Iqaatul Islaamiyatu Alcaalamiya waxa ay booqdeen islamarkaana ay kormeer ku tageen goobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen ceelka caanka ah ee Caynaba, kaasi oo ay sheegeen inay wax ka qabanayaan mustaqbalka. Si kastay ahaataba, maaha markii ugu horreysay ee hay-addani deeq mucaawimo ah soo gaarsiiso gobolka Saraar. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynaba.
Wararka caalamkana daawadayaal waxaa ka mid ah doorasho si weyn loo sugaya ayaa waxay ka dhacday magaalada London habeenkii xalay, ayaana doorashadaasi codbixinteeda lagu dhawaaqay, waxaana ku guuleystay Boris Johnson oo isagu hore u ahaa maayarka magaalada London oo markaasi dib loo doortay. Waxa uu ka guuleystay Maayarka lagu magacaabo Ken Livingstone oo isagu ka tirsanaa xisbiga Laybarka. Maayarka guuleystay ayaa waxa uu helay codbixin ka badan 1 milyan, halka maayarka laga guuleystay uu markaasi helay 992,000 oo cod. Waxaa wararku ay sheegayaan in doorashadaasi oo xilligii loogu talagalay in lagu dhawaaqo dib u dhacday, in markaasi 4ta sano oo soo socota uu xilkaasi sii hayn doono Boris Johnson. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron oo aada indhaha ugu hayay qaabka ay doorashadaasi u dhacayso, islamarkaana uu ku guuleystay xisbiga Conservative-ka, ayaa u hambaliyeeyey maayarka cusub, isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guushaasi ay ka gaareen doorashadii maayarka magaalada London. Hase haatee xisbiga Laybarka ayaa isagu waxa uu ku guuleystay kuraastii ugu badneed ee golaha deegaanka ee magaalada London. Dadka Soomaalida ee ku dhaqan magaalada London oo aada ugu ololeynayay inuu markaasi guuleysto xisbiga Laybarka, gaar ahaan Ken Livingstone oo isaga ay si weyn ugu ololeynayeen, ayaa waxa uu sheegay maayarkaasi laga guuleystay in ay tahay tii ugu dambeysay ee markaasi uu isugu soo taago ka qaybgalka doorashada maayarka magaalada London. Horey ayuu u soo hayay maayarkani, waxaana ka bedelay maayarkan iminka ku guuleystay 4 sano ka hor oo lagu magacaabo Boris Johnson. War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Londonna waa naga intaa. Waxaa warkan idiin soo gudbinayay anigoo Xasan Sheekh Axmed Cabde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.